Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, ayaa magaalada Laascaanood waxa uu kulan uu kula yeeshay saraakiil sare oo ka socota ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo tegay magaaladaasi. Kulanka waxa uu qayb ka ahaa dadaalo lagu xoojinayo iskaashiga dhinaca amniga iyo dib u habeynta ciidamada, iyadoo taliska ciidanka daraawiishta ee maamulka Waqooyi Bari iyo taliska ciidanka xoogga dalka ay si wadajira ugu shaqaynayaan horumarinta, casriyeynta iyo dardargelinta qorshaha dib u habeynta ciidamada difaaca ee dalka. Kulankan ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso inay magaalada Laascaanood ka hirgeliso talis cusub oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida ay sheegayaan wararka. Taliskan cusub ayaa la filayaa inuu maamulo cutubyada ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobollada waqooyi, iyadoo ujeeddadu ay tahay xoojinta hanaanka hoggaanka ciidamada, isku dubaridda howlgallada ciidamada federaalka ee ku sugan deegaanadaasi. Kulamadan ayaa sidoo kale waxa ay ku soo aadayaan xilli xubno badan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya la filayo inay dhowaan ay gaaraan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, uu ku jiro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddii qorshahan u hirgelo, taliskan cusub wuxuu si toosa ugu amar qaadan doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo isku dubaridi doona howlaha iyo dhaqaaqyada ciidamada federaalka ee ku sugan gobollada waqooyi.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.